Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfurta Suudaan ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi, iyaga oo ka wada hadlay arrimo la xiriira ka hortaga dadka tahriibka ah ee markaa maraya dalkaasi Koonfurta Suudaan iyo sii deynta maxaabiis ama ganacso Soomaaliyeed oo lagu xirxiray waddankaasi. Danjire Xuseen Xaaji Axmed ayaa kulankan ula qaatay wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfurta Suudaan. Waxa uu kala hadlay markaasi arrimaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Koonfurta Suudaan iyo sidii wax looga qaban lahaa dadka muqallasiinta ah ama wax tahriibiya ee dhalinyarada Soomaaliyeed ka tahriibiya waddankaasi. Danjire Xuseen Xaaji Axmed ayaa sheegay isagoo la hadlaya warbaahinta qaranka in ay isla afgarteen in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto caqabadaha haysta jaaliyadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciribtirka qolada muqallasiinta ah ama wax tahriibiya, taasi oo markaasi badbaado u ah dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo saxaraha iyo badaha ku le-anaya. Danjire Xuseen Xaaji Axmed oo waraysi siinaya warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale uu kala hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Koonfurta Suudaan in markaasi xorriyaddooda loo celiyo dad ganacso Soomaaliyeed oo lagu xirxiray magaalada Jubba ee caasimadda waddanka Koonfurta Suudaan. Wasiirkuna uu markaasi u ballan qaaday guud ahaan waxyaabihii uu kala hadlay.